Hogaamiyaha shacbiyadda deegaanada Soomaalida Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waayihii dambe ahaa meel ay ka jiraan maamullo badan, isgarab yaaca, dad saayid u hubaysan oo ka soo baxay dagaal oo qamaama meel looga taliyana aysan jirin, oo nin walba oo qorigiisa garabka u suran yahay. Ugaasku wuxuu Beledweyne u yimid ballan oo hore uga qaaday degmada Maxaase gobolka Hiiraan, taasoo ahayd in uu wejiga labaad gogol dhigi doono magaalada Beledweyne, taasay uga arrinsanaan aayahooda beelaha Soomaaliyeed ee Hiiraan. Dad badan ma farxad geli doonto imaanshaha ugaaska, taas oo la filayo in uu u yeero hogaamiya beeleedyada nabadoonnada si nabadoon walba uu u xakamaysto hubkiisa iyo maleeshiyaadkiisa, gobolkana loogu soo celiyo amni iyo kala dambayn. Dad badan oo lagu eeday isbaarada iyo qalqalka magaalada kuma farxin imaanshaha ugaaska, laakiin yeelkadeeda waxaan rabaa inay idhaahdo ugaasuu soo dhowow, hubka ka aruuri, dhigta dhiguryaha. Waxyaalaha ay ku dhaqmaan wax la qaadan kara maaha, wax maamul la yidhaahdo meesha ka jirana ma laha. Haddii ay dowladda dhexe qof usoo magacaabayso oo magaalada iyo gobolka bandow laga dhigayo dhowrka bilow soo socoto, waa gooni. Maamulkii Hiiraan State soo jiraynka la aasaasay 1993 welina aanan aqoonsi haysan, haddii boorka laga jafaayo hadda magaalada inta badan gacanta ku haayana waa gooni. Yeelkadeeda waa wixii uu ugaaska iyo dadka odayaalaha uu la kulmi doono go'aankay soo gaaraan weeye. Go'aanka ciddii u hoggaansami waysana waxaan codsanaynaa in nalagu fasaxa gala dagaalka. Gacmaha baan cuncunayo, ammaanka baa furan, rasaas dheeriya baan wadannaa, wax aan dilnaan raadihaynaa. Qofka jidka maraa dil baana dhibaysa, laakiin waxna daandaansado oo afka nala soo galo oon waddadii khawaariij marsiinno waaba rabnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad goboleedka Hiiraan State oo xilliyo kala duwan soo maray, oo xilligii Cumar Xaashi soo maray, oo xilligii Laqanyo soo maray, oo ahaa maamulkii ku xigay SNM iyo SSDF ee saddexaad ee Soomaaliya, ee soo maray Ina Cabdigaab, ee soo maray Jenaraal Xuud, ee hadda joogo oo inta badan ka taliya magaalada caasimadda Beledweyne iyo degmooyinka intooda badan, laakiin aqoonsi aanan weli ka haysan deegaanada Soomaalida iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa in la socodsiin doono, ugaaskuna uu fahansan yahay inay tahay tanu qadiyad iyo waxay dadku wada rabaan. Dadka reer Hiiraan maanta haddii cod laga qaado, marka siyaasi laga reebo, 100% waxay u codaynayaan Hiiraan State. Laakiin afartoo siyaasi oo gubatay, iibaankuna ka galay meel qaldan, baa waxay rabaan waxyaalo faca tuug la yidhaahdo oon meel gaarsiisanayn. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka Beledweyne ka dhici doono inay wax wanaagsan oo ka soo baxdo. Wixii hadda lugooyo wado oon dadka reer Hiiraan inay u hoggaansamaan rabin oo shakhsiyo dantooda raadinayana, waxaan leeyahay uqubadu maalin bay dhacdaa ee isku uquboobinaha. Dadkaanu calan bay samaysteen, hadaf bay leeyihiin, xilliyo kala duwan buu mataqaanay maamulkaanu soo maray. Mar walbana qolabaa loo soo adeegsanayo shilimaad ku soo qaadanaysay oo dadkoodu waxa ay rabaan aanan rabin oo dantooda shakhsigaa fiirinaysa. Ugaaska insha Allah waxaan rajaynaynaa wejiga labaad inuu fuli doono. Wejigii koowaad wuxuu ahay beesha asiga duubatay iyo safarkii degaanadooda oo weli qaardhimay oo hadda ay u dambayso tarajantu u socdo beesha Xuseen Maxamed. Wixii ka dambeeyana waa beelaha Soomaaliyeed ee gobolka iyo gogashoodii iyo maxaa noo dana meeshaan baan wada degannahay oo Ilaahay nagu wada uumay. Wixii gobolka ka qaldan baa naga wada qaldan, wixii gobolka u saxan baa noo wada saxan. Maxaa Soomaali la hortegi karnaa annagoo reer Hiiraan oo noo saxan? Laakiin annagu haddaan isfiirfiirino oon isku maqnaano, dee kurtigeenba waxaan ahaanaynaa dad aanan degaan ka soo jeedin oo la caayo. Laakiin markaan garanno Hiiraan oo qurxan inay noo tahay inaan ku wada faani karno, waa waxaana laga doonayo inaan gaarno hadafkeeda insha Allahu. Maleeshiyaadka faraha badan ee hubaysan, odayaal dhaqameedka ay ka soo jeedaan inay xal u heli doonaan baan rajaynaynaa. Oday kastoo markii lagu yidhaahdo reerkaada iyo hubkooda maaro u keen, waad ku qasban tahay ama waad iska casilaysaa nabadoonnimada aad hayso. Waxaa la rabaa dadku aad bay u hubaysan yihiin, sidii hore maahan. Dadkaas hubaysanna dad taliya ka amar qaata maahanoo waa iskaa wax u qabsan dad gobolka ku xiray. Kadibna da siyaasiyiin iyo dowlad dhaxo oo maarayso lama helin. Waxaa la rabaa dadku markay dagaal ka soo baxaan in la ciidameeyo, kii aan ciidan waqti u ahayn oo gurigiisa aado. Laakiin dadku dagaalka markay kasoo laabtaan sidii bay hubka u sitaan. Halis waa ilaa ayna gobollada diriska inta ku duulaan aysan gubin. Waa dagaalna waa taqaanin adduunka, waxaa waaye markii meel laga dagaalamo haddaan maarayn loo helin xaaladdu faraha bay ka baxaysaa. Dadku hub, risaas.
Waxayna arki jirin bay wadaan, waa halis. Hadda habeen kasta waxaan ku seexannaa bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu Jawhar iyo Dhuusamareebaa idinku dhow eyna gubi, ilaahu ummadda ka badbaadi, intee la geyna waxaanu xoog iyo ciidan iyo huba. Waxaas marka inuu maareeyo ugaaskaa laga rabaa. Ugaasku asaa yaqaano cidduu la kaashanaya, jidku u maraayo. Ugaaskii beelaha Xawaadle duubteen weeye, ku kalsoon yihiin weeye, cid gadaashiisa ka hadli kartaa uma jirto. Annagu reerka keliyahoo Soomaali dhaqan ku faani karaan, sababtu waxay tahay 21 fac dad hal meel ku wada duugan yaa lahoo Soomaali aan annaga ahayn, hal meela lagu wada duugaa ugaasyada 21 Ugaas waa 21 fac weeye. Okay, hal meel baa haddana lagu wada duubaa, cid Soomaali oo samayn kartaa ma jirto. Soomaalida ugu taariikhda dheer dhaqan waxaa laga yaabaa inayba 10 fac xataa dhammayn. Qaarkood annagaaba u samaynaba inta badan si aan deris u ahaano oo xaaladda loo dejiya hadday dagaala dhacaan cid aan kala hadalno. Qaarkood wallaahi waa reebelin anaa muhiim ah, laakiin way ogyihiin, annaga oga, adinkuna waa ogtiin. Qaar waxaa jiro aan deris nahay oo markaan isku dhacanno cid aan kala xaajoonno dhaqanaba intaan waayne, Ugaas Khaliif iyo Ugaas Rooble ay u sameeyeen ugaasi inay samaystaan, annagu aan ka dambaynoon duubno qarashka bixin. Dadka marka dhaqan looga horraynin aana annagu. Reeraha qaar ugaasyadooda waxaad arkaysaa markay dhintaan meesha ku dhintaan lagu duugo dal iyo dibad. Xawaadle hal meel 21 facoo hal meel ku wada duugan baa laga helaa dhaqan intaasoo soo jirayna. Waa sababta loo yidhaahdo ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, una yihiin ugaasyada ugu shacbiyadda badan deegaanada Soomaalida. Waxaan iska dhaamaa waxaa aragteen laydin sheego hay anuu dadka wax ku daran miya, annaga faanka waxbaa noola jiro. Markaan faanayno wax muuqdo oo lagu faani karaan dadka tusnaa soo maa. Insha Allah magaalada Beledweyne iyo Hiiraan State iyo soo noqoshada ugaaska guul baan ka rajaynaynaa. Kuwa mooryaanta ee meelaha kale laga soo dirsaday ee tuugada ah ee dullinimada degaankooda lacagaha ku qaatana waxaan leenahay war intii hore iibaanka Allah idinku geliyo, intii hore haddaad ku dhergi wayseen inta dambe kuma dhergaysaan. Waxaa la qiimeeyaa hadday wax ku soo galaan faa'iidada ay dhaleen in laga sii faa'idi karo iyo in kale. Waxaad arkaysaa dad ilaa 30 sano dadka hor taagnaayoo dulley oon hal guri gobolka ku lahaynoo waxba haysa oo waxooda ku qayili jiray ama dhillo kula tuma jiray oo weli soo taagan, haddana cirana ka soo baxday, bidaaruna ka soo baxday. Waxaas hadda looma joogo. Insha Allahu gobasha isku keen keena. Ree Hiiraan haddaan nahay waxaan ummadda la hortegi karno, ku faani karno ree Hiiraannimo noogu qurxan, wixii Hiiraan ka hadlaysan naga wada hadlaysan, wixii usanna ay noo wadaysan yihiin. Taas baan insha Allahu rajaynaynaa. Wixii intaas ka soo haray qofkii wado iibaanka Allaha geliyo. Maleeshiyaadoo waa maqlaysiin, reerihiin iyo odayaalihiin haddaad u hoggaansami wayseen gacan bira baa laydinku qabanayaa. Ciidamo madaniya iyo kuwo weliba dowladda laga keenaa laydin adeegsanayaa. Suufiyadii Ahlu Sunna wixii ku dhacay baan ku samaynaynaa. Ciddii u hoggaansami wayso ugaaska gogashiisa iyo talada guud ee Hiiraan, ciddii u hoggaansami wayso dan kale leh, Shakiir iyo Macalin Maxamuud wixii ku dhacay baa ku dhici doona, layskuma qarinayo.